Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkan waa telefishinka qaranka Somaliland. Ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta arrimaha Somaliland oo kaga hadli doono maanta shirweynaha dhaqanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa waxa uu yahay markii u horreysay ee Somaliland qabato shir ku saabsan arrimaha dhaqanka. Bal haddaba muhiimadda shirkani leeyahay iyo bal sida uu wax uga tari karo dhaqanka iyo suu usoo nooleyn karo iyo weliba sida ay dhallinyartan dambe wax uga baran karaan, waxaan dhowr su'aalood weydiin doonaa Professor Daahir Maxamuud Xaddi oo ka tirsan aqoon-yahanada Somaliland, isla markaana hal abuura, saxafiya, sidoo kalena macalina. Daahir, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baad mahadsan, Cabdiraxmaan.
Daahiro, bal markaan ka horeyno muhiimadda shirkani leeyahay. Waa markii u horreysay Somaliland qabato shir ku saabsan dhaqanka oo gobolladoo dhan iskaga yimaado. Maxaad ku qiimeyn kartaa muhiimadda uu leeyahay dalka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad u hambalyaynayaa dadkii hawsha geliyey ee ku soo dadaalay ee qabanqaabinayey, lagaga bilaabo wasiir ku-xigeenka iyo intuu u ahaa guddoomiyaha ee guddiga qabanqaabada ee wasaaradayada warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo ugu mudan yahay wasiirka warfaafintu. Marka wasaaraddan warfaafintu waxay samaysay way tawakal, calool adayga iyo Ilaahay wakiilashadiisa iyo ku dhiiranaanta ayaa waxay noqotay mudnaanteeda ku yeelatay in markii ugu horreysay ay geliyaan, go'aan ku qaataan in shirka la qabato. Qabanqaabadii shirka ayuu Ilaahay sahlay, si sharcigana wuu qabsoomay iyo si fiican u qabsoomay 22-kii ilaa 23-kii. Waxaa muhiima haddana sida loo helay dadka muhiimka ah ee maskaxda leh dhulkan barakaysan, nabadgelyada ku fadhiya, gogol fiican, nabad baa leh Somaliland, dadkii maskaxda lahdaa, abwaanadii hal abuurka ahaa ee waaweynaa, ragga aad garanayso waaweyn oo ay ku jiraan Dacar iyo Maxamed Muuse Cali Faruur iyo Aadan Tarabi iyo Maxamed Deere oo aad arkaysid, ragga iyo haweenba markii laysla helay, rag qorayaala waa la helay. Waxaa la helay dadkii kamarada, dadkii farshaxanka, dadkii afka, dadkii ciyaaraha, dadka hiddaha iyo dhaqanka, farsamadii, waxaasoo dhan maskaxa ahee la maalay. Aad iyo aad bay mid guulu ekaa. Waxaana filayaa in agabkaa la ururiyey in la weelayn doono.
Professor Daahir, waad mahadsan tahay. Dhaqan marka la yidhaahdo, dhaqanku waxaa laga yaabaa inuu dadku waxyaaba kale u fasirtaan oo matalan dhaqankii soo jiraankaa dadka unoo alaabtii iyo ma garanaysaa afkii waxaasu. Dhaqan shirkeena joogno waxyaabo kala duwan intaa ka badan ayaa la keeno, lagu soo bandhigay. Kuwa kale maxaad nooga taataaban kartaa?
Wallahi dhaqanku waa kan dee qaybo badanoo waxa weeyaan bini aadamku horta sida uu u fikiro, habka maskaxda, salaanta see laysku salaamaa. Salaanta dee salaanteena hore maxay ahayd? Ma barideen bay ahayd, laakiin maxay haddana way isbedelaysaa. Dhaqanku waa wax dhaqma oo kora. Markii islaamku ina soo galayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa u sarreeya ee dhaqankeena u sarreeya waa diinta, afka, fanka, suugaanta, afka lagu hadlo, waxaasoo dhan, xeerka, cuntada, farsamada, habka loo labisto, ciyaaraha iyo dhaqanka. Waa yani aad buu u ballaaran yahay. Marka sida aad dadku isu fikir maaha, moogtahay. Salaanta xitaa way ku kala duwan yihin dadku. Salaanta dee sida dee moogtahay dhaqanka Indiya iyo dhaqankan uu kala duwan yahay. Marka waxaasoo dhan baa ku jiray. Wixiina waa kii waraaqa laga soo qoray, waa kii doodda laga sameeyey. Doodaasibaa aad guul u ahayd oo maskaxo fara badan ayaan arkayey. Waad arkaysa rag tan moogtahay jadwalka sanadeedka ee kalendarka laydhaa, kalendarkii oo bilihii af Soomaaliya dad baa ku dadaalay oo keenay. Yaa badaha fankeennu imise meeladuu soo maray fanku dee afartamiyadii ilaa iminkii soo bilaabay, ilaa iyo balwadii, ilaa qaraamigii, ilaa heesahani, badihii suugaanta iyo raggii ka sheekeynayeen, see loo gabiyaa, see loo geeraaraa, see loo buraanburaa, sidee maqale waranay saarka loo sameeyaa, dhaantada, ya waxaasoo badan baa ku jiray. Marka waxa weeye waxaan u malaynayaa markani waxaan imika la qoro ee agabna loo sameeyo, library dhan buu noqonayaa. Horta waa inay ka soo baxaan jaraa'id, ka soo baxaan joornaallo ka hadlaya shirkii.
Oo qaybihiisa kala duwanna dadkii ay ku sawirin ay ku jiraan. Wax soo saarkii waa in la qoraayo, wax la akhristo noqotaa, ama sagal jad ha lagu soo garaaco ama dawan ha keento. Waxa waa ina marka la weeleeyo inay soo baxeen. Hadhowna waa in hadhow maxaa la samaynayaa? Marka waa in lasoo saabaa dhaqanka la dabagalaayo, wargeys bileed, wargeys 3 bilooda, 4 biloodle, 6 biloodle, sanadle, dhaqanka ka hadlaya in lagu sameeyo weyaan. Afkeennaasaa muhiima moogta, afkeennii ay sheegaan.
Afka Inteena gudbin, professor, afka inteena gudbin, waxaa jira qalab kala duwan oo qalabadii hore dadku isticmaali jireen oo weelkii ahaa oo waxyaaba wax lagu samaysan jiro guryaha, maacuntii, qalabkaas oo kuwii beeraha, kuwii wax lagu ridqi jiray, maxaad ka tilmaami kartaa oo dhalinyartii meesha timid ee qaarkood garan waayeen magacyadoodii?
Waraan waxaan malaynaya waxaa fiican tahay waxaani joornaal marka la dhaafo waa in guddiya la sameeyaa oo guddiyadaasi qaybihii ay guddiye u kala ku kala magacaaban waa inay shaqeeyaan. Guddidayna waa inay heshaa xafiis ay ku shaqeeyaan, waa inay helaan akademiyad, waa inay helayaan madxafka, waayo magaceenna la yidhaha dowladnimo gobolkeennan Somalilaanta magacaasaan markaan hantideenna iibino iyo dhaqankeenna iibgeyno, waxba waa laynaga caawini sidaan u horumarin lahayn. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, afkoo keliya imika maanta u baahan in afkii sayniska la qoro, wuxuu u baahan yahay afka ganacsiga in la qoro, eriyo bixinta suugaantu ay leedahay, tix iyo tiraabsaa loo yidhaahdo in loo qoro oo loo sameeyo. Waxaa u baahan tahay weedhayn in weedhaynta cilmiga la yidhahdo naxwaha in laga qoro, dhigaalka in laga qoro, oo shacab waa in carruurtu waa inay garataa imise cod buu leeyahay Soomaaligu. 31 cod inuu leeyahay, 10 ay shaqa la tahay, shan gaagaaban iyo shan dheer, 21na iyo hamsa 22na inay yihiin xarafyada codka Soomaaliga. Waxaa jira calaamadaha alfaabeetka caalamiga, calaamadaha alfaabeetka Ingiriiska waa imisa? Waa 26. Soomaaliga waa imisa? Waa 33. Kawlade marka hadha waa lagu shaqaynaya mar xafiis meel kastoo sharci ah, sumadihii waa ina halkani lagu qoraa. Marka waa inay hab waa in af Soomaaliga oo kale ka soo baxaan oo marka dhaqankii lagu qorayo, marka farsamadii lagu qoraba, afka toolmoon ee lagu wada qorayo wax ee labadeenu dee laylama kala qaban raggiisa isdilayay waa 10 erey baa ku jira, laakiin lix un bay ka dhigayaan, qof kalena shan un buu ka dhigay. Si aan dhigaalka u horumarino, dhigaalka rasmiga ee qoraalka toolmoon, waa inaan garanaa inta ereye. Is maxay tahay imika? Isdil soo mar maxay tahay? Waa qurub fal raace. Isdil waa qurub horgalo oo fal raacay. Haddaad garanayso inuu yahay recessive pronoun, inuu pronoun yahay magacuyaal dabagale horgale inuu yahay, isdil, iscun, isla hel, iswaaya, iskeen, waxaa oo dhani waa qurub horgale oo dabada ka galay falkii. Waa haddii la garanayo haybtooda, istana qurub loo garanayo, dilna iskeenna fal loo garanayo, waa la kala qori karaa, mar kalena waa la isla qori karaa. Xeerar iyo sharciga waxaan u baahan yihiin.
Waa gartay. Professor, waxaa jira af Soomaaligu waad saa sheegtay, iminka shirka dhaqanka waxaa laga hadlayey waxyaabo kala duwan, af Soomaali keliya mu ahayn.
Oo saas.
Marka shirkani marka imika aan gaar u eegno luuqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga, ma u malaynaysaa inuu shir gaara afka Soomaaligu u baahan yahay oo gaar loo qabtay isaga?
May, wuxuuna ugu baahnayn. Waxa laga qoray ereyeynta, buug baa laga soo saaray ereyeynta, somaad garan, morphology, codaynta, phonetics-ka, morphology, syntax, weedhaynta, semantics, macnaynta, waxa naxwaha afka Soomaaliga. Shanta buug ee Xaaji Raabi qoray oo anaguna aniguna mid kalan ku sii daray kuwaan qoray, kuwaasoo la daabaco iyo ku filan. Ya buugga Axmed Shiraac baa ku filan maxaa maha af Soomaaliga ya. Marka waxaad yaabaysaa.
Way professor, waad mahadsantahay.
Waxay u baahan tahay un library ma leenahay? Dadkani inay dowladaha hoose iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashadu inay degmo kasta iyo gobol kasta loo sameeyo librariga bulshada oo akhriska la dhiirigeliyo. Qaybtan wacyigelinta la yidhaha wasaaraddana in la kiciyo wacyigelinta, wadaadadu qaybtooda inay ka qaadaan, fanaaniintu inay ka qaataan, qorayaashu inay ka qaataan, ninka farsamada iminka farsamadani kamarada loo qabanayay iyo xirfadeeda sida layskugu wareejinayay fanigii maalin walba u koraa, ma beenteeba u koraya maalin walba. Digitalkani erey bixinta sidii ereye iminka qaamuuska maxaa loo qorayaa, maxaa dictionaryga loo qorayaa, maxaa buugag fara badan loo qorayaa? Waa inaan markaa cilmi baarista Dadka la geliya maal iyo maalgelin iyo dib uga shaqayn ba u baahan tahay. Waxaan in la joogteeyo kowdhade qabyaaladii baa xarima. See loo joojinayaa qabyaaladii? Maxamed Deere iyo aniga iyo de qabyaaladda waan ka hadalaa, ma ogtahay? Marna imika abwaankii baan iska dhigaya, dadku hadalkaygana si taqsiin ugu yeelo. Waxaan idhi qabyaaladani ninka la yidhahdo jiirka oo masaakiina ayay bisadii dhibtay, bisadiina jiqaaqa bay ka siisay. Innagana qabyaaladda jiqaaqa naga siisay. Way shireen haddaba jiirkii, jimcay shireen. Jimcihii shirkii bay dadka bini'aadanka dariska la'ana way u yeedheen. Jimcihii bay yidhahdeen koor aan u xidhno. Innagu markaa koor baan u xidhnaa qabyaaladda. Waxay tidhi sheeko soo jirtiyo murti jalalam tidhi, bisadaa jab weyn jiirkii baddo hadba jalamsato ka jaqaaqiso naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigan bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo. Jiirkii dhammaan dood iyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda la isla jeex jara lagu adkeeyey. Jiirkaba duqii ugu jogobsanaa ayaa hadal ku jaray: bisadjina xumay in surkeedaa jaban koor jalalalan badan jiqigaagane jardham loogu xidho. Duqutuu jamiray, jiirkii kalena jeenigii ku sii jacay. Waxay ka timid yaanyuurtanjaan habar jiirkuma jira noqonayo koor jararam badan u jaxaasi kara. Jiqigaagan talo jarmalow ka da ayay juuq ku tiri ku jiroo murtida jirid xoog lahayd xar baa jebin kare malaha jiirku gebi hadduu jaamac ahaan yaanyuurta jaan jugku odhan lahaa jaantay weli lahayd. Mar haddaan jujuub tale lagu afjirin, jihaad iyo dagaal halgan jilibidhigii juqjuq iyo warmaran kelikeli jidbaa jugi kuma filay jin midaysanba cadow lagu jibsha. Wactasimuu bixamdillah walaa tafaraquu yaa ayuha annaas fi arda Soomaal.
Waad mahadsantay, Professor. Barnaamijkaas intaasaan kusoo gabagabina, daawadayaal. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay muhiimadda uu leeyahay shirka dhaqanka markii u horreysay lagu qabtay Somaliland, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa. Tan intan barnaamij ka lamida kulmi doonno, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.